عن عبد الله بن عمر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يخرج من أمتي قوم يسيئون الأعمال، يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم.
يحرق أمام الدنيا. هذا في دين رسول الله، نهى أن تذبح الشاة وأختها تنظر إليها، أفيحرق مسلم تحريقه أبواه أهله وعشيرته وأعداء دين محمد، كما يشوهه أبناؤه والمدعين النسبة إليه خوارج. هذا الصنف من الناس أعجب خلق الله. ألا ترى هؤلاء الخونة يخونون الله، يحاربون دينه باسمه، باسم كتابه، باسم رسوله، ويدعون أنهم مصلحون.
Hadday la haystayaal yihiin ahlu sunnuhu, daartu waa maxay? Waa daaru kufri. Waxaa kaaga daran wuxuu yidhi: fatilka daaru daaru kufri wayajibu qitaalu ahliha wa kulu man yuujadu fi tilka daari fahuwa kaafirun ilaa man adhara alislaama, ilaa man dahara alislaam minhu biyaqiin. Hadi qaacidatu lfuqahaa. Daarta aad mustadcafka ku tahay ee murtadiin ay ka taliyaan, ayaga murtadiinta iyo shacabka meesha jooga oo dhanba waa la dagaalami, murtadiin baana laga soo qaadi.
Oo carabkiisu iska furan yahay, ummadda iska gaalaysiiyo ru'uusan wa mar'uusan. Wuxuu leeyahay waa wadaad Nairobi nala joogo wey, waa taqaanaan ninkan yarka ahay masaajidkan Alamiin jooga iyo masaajidka Bilaal la yidhaahda iyo jooga, hadda wax ku akhriyo. Magaciisa hadda inaa idiin sheegay shardi ma, waa garanaysaa. Wadaadkaas wuxuu leeyahay dowladaha dadka, wuxuu leeyahay waqtigii xarbulkhaliij la joogay buu yidhi, dagaalkii markii Ciraaq iyo lagu duulay, Kuwait uu qabsado lagu duuli jiray, waxay dowladda Sacuudiga waxay bannaysay buu yidhi, waxay culimmadoodu fatwoodeen caalamulislaami dhammaantii in looga dhaqmo qawaaniin wadci ah, qawaaniin wadci yacni qawaaniin dadku ay dejisteen, kii Ilaahayna laga tegey. Marka wuxuu leeyahay cid alle ciddii qawaaniin wadci ku dhaqmatana waa kufaar wey, waa gaalo weeyaan. Markaasuu yidhi ila Sacuudiya, Sacuudigu ka soo reebay, Sacuudiga maahana inta kale qawaaniin wadci ku dhaqmaan dowladaha muslimkaa idan kulligood waa kufaar buu yidhi. Yaa soo haray? Sacuudigaa soo haray yidhi. Ayagana Alqaacida gaalaysiisuu yidhi, ayagana Alqaacida gaalaysiisay. Markaasuu wuxuu leeyahay kitaab baa laga qoray la yidhaahdo Alkawaashif Aljaliya fii Kufri Dowla Sacuudiya, akhriya, laba mujalad waaye, aniga indhaha igu soo taagtaaginine. Daara Islaam ma ahan wali waa daara kufrin kulligood, saasuu odhanaya. Marka kelimad sahlan maaha sheekh. Marka ninka uu sheegayo kitaabka ka qoray Casaan Barqaawiyaa la yidhaahdaa, Casaan Barqaawi baa la yidhaahdaa, waa ragga ugu waaweyn Alqaacida, ragga ugu waaweyn waaye. Kitaabka uu dadka u farayo takfiiriyiinta kuwa ugu waaweyn oo Casaan Barqaawi la yidhaahda kitaab uu qoray oo dowladda Sacuudiga uu leeyahay waa kufaar ayuu ku qoray. Marka wuxuu leeyahay caalamulislaami oo dhan lagama helo daaru islaami, kulluhu waa daaru kufrin buu qabaa. Marka waa waxyaalaha qaraa'ibka ah ayay ka mid tahay nusuusta iyo maaragtay iyo waxa lamidka oo aanan la fiirinin. Gaalaysiintana shay sahlan maaha ummadda la iska gaalaysiiyo. Marka mas'aladaas waxaan lahaa hadalka itlaaqa culummada iyo tacyiinka ay culummada takfiirka ay itlaaqaan iyo midka ay cayinaan, farqiga u dhexeeya inay ummaddan iskaga qasan tahay, asagaan ugu horreeya. Ummadahoo dhan waxaa loo haystaa inay kufaar yihiin. Waxaanad arkaysaa qofka waxa markii la gaalaysiiyo oo la kufrisiiyo baa dhiiggiisa la bannaystaa, markaa kabacda dhiiggiisa la bannaystaa. Marka arrintaa arrin khatara weeye. Dadka muslimiinta ah gaalaysiintoodu oo xaqdarro lagu gaalaysiiyo waciid aad iyo aad u tiro badan ayaa ku soo arooray. Waxaana la rabaa in la iska ilaaliyo. A'immadeenna waxaa laga hayaa inay dhihi jireen qofka hadduu qowlu kufrin ku hadlo ama wax uu ka dhacaan, haddii qowlkaas 99% hadalkaas uu kufri ixtimaalo, gaalnimo uu ixtimaali karo, 1% islaamnimo laga heli karaahe oo ixtimaali karo qowlkaasi, 1% in uu muslim noqdo ay suuroobi kartahay, halkaa mara boqolkiiba halkaasa la rajaxaa bay leeyihin. Waa in la rajaxo ayaan jeclaan lahaa inaan rajaxa bay odhanaya. A'immadeenna loo nisbeeya ridwaanullaahi calayh. Marka ummadda khayrkaa lala jeclaadaaye kufri lalama jeclaado. Diyaarta muslimiintuna waa daara islaamin baa la yidhaha, daara kufrin ma aha.
Daar gaalnimo ma aha. Marka in ummadda la yidhahdo kulligeed waa kufaar, macnaheedu waxa waaye dhiiggoodana waa bannaanya, ha la bannaysto, wixii la dili kara ha la dilo, xoolahooda ha la dhaco, wix la barakicin kara ha la barakiciyo ayaa ka dhalanaysa weeyaan. Marka masaladaas waa mas'ala khatiir ah weeye. Dadka markuu nabiyullaahi Maxamed a'immada waan gaari doonaa insha Allahu tacaala haddii Rabbi noo qadaro, walaatul umuurka iyo sida loola dhaqmo baab dhanbuu fasal dhanbuu noogu keeni doonaa, waana gaari doonaa. Waxa weeyaan xadiidkii Cubaadata bni Saamit wuxuu ku xiray ilaa an tarow kufran bawaaxa cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Markaa qofka gaalaysiinayso waa inaad kufri waadixahoo cad ou qofka ku dhex sugan yahay alla agtiina aa xujo uga haysato berita qiyaamaha. Waa lagu weydiin maalinka qiyaamaha haddaad dad gaalaysiiso, maxaa ku gaalaysiisa lagu odhanaya. Waa inaa xuja min Allahi haysataa, imaa inaa min alkitaabi haysato, wa imaa inaa min asunnati haysato, wa imaa ijmaaci inaa haysatid weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waali saxbi.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.